Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga, sharafta badan, qiimaha badan, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku xiran channelkayga, soo dhawaada. Gacmo furan iyo niyad saafi ah, meel idinka jecelyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa subax Khamiisa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof walba meeshuu joogo Ilaahi weyne waaxidka ha ku nabad yeelo. Ruux walba meeshuu ka dhiban yahay dhibka Allah ka qaado. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga, qiimaha badan ee sharafta badan ee nagu cusub ee maalin walba nagu soo biirahay, horta gacmo furan kusoo dhawaada channelkan. Waa channelkii hooyooyinka Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Faqriga, gaajada, silaca, tuugsiga, gacan hoorsiga, isku tashi la-aanta lagaga bixin lahaa biidni Illaahi albaari. Waxyaalo badan baan kasoo hadalay. Gabdhaha nagu cusub channelkan aan maaragtay horey usoo u ogeyn, laga yaabo hal video oo kamid a ama videoyada ugu dambeeya ha noqdo ama kuwii hore ha noqdaan, ka arkay, ka aragtay, laakiin aan garanaynin sida loo baaro channelka loo horey loogu galo. Waxaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, dadka yaqaanana wayba yaqaanaanba, uma maleynaya dad badan oo hadda social mediahan hadda xilligan casriga jooga inay garan waayahayaan, laakiin waa laga yaabaa haddana. Marka meesha sawirkayga ku dhegan yahay waxaad sameysaa, ku dhufo, biidnillaah waxaa kuusoo wada baxayo wax fiidiyoyadii kaa horeeyay, adi kaa hordhacay oo dhan, intaadan channelkan kusoo biirin, oo maaragtay ilaa hoos bilow ilaa iyo kan aan maanta duubahayo, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana rajeynayaa biidnillah inay ku anfacaan si fiican, inuu ku anfaco, oo haddii aad u ooman tahay inaad dhaqaalaha ka maaranto. Wallaahi dhaqaale bese ma aha, gabadh walba oo Soomaaliyeed waxay ku haminaysa waan kasoo hadlay. Hadday waxbarasho noqoto oo wadamadan aan joogno luuqadda siday ku baran lahayd hooyadu, jaaniskeedii ay weli ay laadahay ama ayna weli intay ay rabto ay haddana weli go-aankeeda gaadhin. Waxyaalo fara badan oo u fududeynaya hooyadu hadday shaqeyso, haddii ay ilmo yaryar haysato, haddii ayna haysanin oo iskool dhiganayso. Ilaa qofkii banaanka markuu u baxayo, gurigina hawshiisa u taalo, waa maaragtay aada buu u daali karaa. Marka uu inaad niyad jabtaa laga yaabaa. Marka waxyaalo badan oo xataa ku fududeynayo oo maaragtay sida cuntada loo karsado, oo marka la shaqeynayo, marka yacni loo keydsado cuntada aad u keydsato ilaa 2 beri, 3 beri aada u keydsan karto, sida maaragtay habeenkii oo kaleeto inaad cuntada karsan karto. Yacni waxyaalo badan oo de aan meeshan aan kusoo koobi karin oo dhaqaalaha bese kagama hadlo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inay hooyadu gacmaha hoorsanin. Hooyadu inta ay maaragtay gurigeeda ku jirto, ay salka dhulka ku hayso ama ay ilmaheeda haysato, inay waxyaalo badan ka faa-iideysato. Gabadhu iyadoo reerkeeda dhaqanayso oo hooyadu gurigeeda haysato oo ilmaheeda yarka haysato oo maaragtay, weligay kulama talinin gabadhu intay waxay doonta samaysa iyadii ninkeeda inay isku jaqjaq dhahaan oy wax kala jiijiitaan, weligay kuma talinin. Laakiin waxaan ku taliyaa oo dhahaa oo gabadha kula hadlaa, aqlina ah, inay gabadhu intay gurigeeda iyadoo joogto oo qurux badan oo hooyo marwe ah oo ilmaheeda haysato oo mashquulsan, inay wax walba oy jeceshahay qabsan karto. Keliya maaha inay hooyadu shaqayso, keliya maaha inay hooyo walba jaaniska ay haysato. Hooyadan ilmaha ka koreen bay tan kale ilmaha yaryar haysatana haysataa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo waan kasoo sheekeeyey. Channelka horta subscribe-ka noo saar haddii aad nagu cusub tahay, biidnillahi albaari. Like-tana meel dheer bay gaarsiineysaa, qof u baahan bay videoga tusaysaa, insha Allahu tacaala. Like-ta waxba kuma yeeleyso markaad daawato, iska saar biidnillaah. Walaalaha qaaliga sharafta badan ee nala sii joogay, soo dhawaada. Waxa aan halkan ka dhow ka maaragtay iyadana waxaa igu soo noqotay haddana comment kale, gabadh, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdhaha Soomaaliyeed kamid a, hooyo ah oon u maleyn yaa iyadana, maxaa la dhihi jiray, igu soo celisay haddana inaan haddaan lacag qofka uu haysto, haddaan xitaa horta waxay tiri laguma tashado qof ninkaada xoolihiisa laguma tashan karo, iyo waxay dhahday iyo qof kale midna. Laakiin ilmo yar hadduu qofka ilmo yar baan haysanaa, ciidan ammaanana ma haysano, ama qof meel aan kaga tagna ma haysano, maxaa hantida aan lacagta guriga taalla wax lagu qaban karaa? Yacni shalay videoga aan ka hadlaya waxaan dhahay gabdho waxaa jira Ilaahay wax siiyey oo laga yaabo qurbahan intay joogaan inay shaqaystaan, lacagtoodana aan maalgashanin. Lacagta aan la maalgashanin waxay faa'iido leedahay maleh, ama gadaal baad ugu noqon kartaa oo lacagti waad iska cuni kartaa, waxaadan adiga faa'iido ku ahayn baad dib u gelin kartaa, ama lacag a iska taallo waxay kuu faa'iideysa malaha.
Baan shalay kasoo hadlay. Qofku waa inuu hanti gashadaa, guurta u geliyaa oo wuxuun uu ku qabsadaa. Marka gabadhu taasay daba socotaa biidn Illah. Ilma yaryar baan haystaa, maxaa yani qaban karaa? Mar walbana waan kasoo hadlaa. Xilliga ugu faa'iida badan waa markay hooyadu sii jeeda, ilmaha yanyanka haysato, ay mashquulsan tahay wey. Hadduu Ilaahay wax siiyaba oo wax u kala haraya ay haysato oo hanti Ilaahay siiyey, wax uun ha noqoto. Hantidu micnaheedu ma aha inaad Ilaahay baa taajira taajir tahay, inaad wax badan haysato, wax badan kusoo galaan ma aha sheekadu. Hantidu waxaa weye wax uun ku kala dhigmaya inuu qofku haysto. Hanti baad haysataa, ilan dad waxaa jira miiskaba waxba u saarnayn subaxda. Gabadh waxaa jirta laga yaabo adduunkan ku nool, soo ma jirto, oo bilba meel u saarayn, waxbaba haysanin. Ilahay waxa siiyo. Haddiiba waxaan ka hadlahayaa intuu Ilaahay wax ku siiyo ama meel un ha kaa soo gasho ama adigu hayso, yacni wax kuu kala dhigmahayaba haddaad haysataan ka hadlayaa, ma garatay? Marka gabadhu xilligaas ay ilmaha kusii jeedo ee ilmaha yanyanka korinayso waa xilliga ugu fiican ay wax qabsan karto. Marka haddaad ilmo yaryar haysato, waxaan ku dhihi lahaa oo Ilaahay wax ku siiyey oo lacag aad haysatid, gacanta aad ku haysato, oo inaad ka cabsanayso inuu yani adduunka aaminka ma dhamaanay. Laakiin haddii ayba dhacdo inaad aaminka diido, qof bini aadan aad tahay, waad same. Haddii aad markaa waxaad ku dhoofto baasaboorada, dadka qaar ma baasaboor haysanin. Baasaboor haddaad baasaboor la-aan tahay, ma yani kama hadlay. Laakiin haddaad wax aad ku baxdaba haysato, xiliyo waxaa jira wadamadan la baxo oo ilmaha la bixiyo oo dadka waaweyn baxaan, oo wadamadan xanuunaa laga qaadaa, qabow baa jira, yacni cimilada iswada bedelaysa, qofka biniaadanka inuu ka baxaa fiican. Markaasaad lacagtaada iyo waxaad Ilaahay kusiiye qaadan kartaa, guntigaada ku xidhan kartaa, waxaad adigu ogtahay oo shaahid u tahay, oo ama dhul ha ahaado, maguur, dhul caadi oo banaan ha kuu noqdo, ama beerahan sheegaya ha kuu noqdaan, ama ha kuu noqdo guri dhisan, iyaad kusoo qabsan adigoo waxaad xalaal iftiin baa laqashaa ah. Ilmahaadin aan kaa dayacmin oo xambaarsan oo dusha ku xambaarsan. Weligay ilma dayacma dhihin. Hooyada waxaa ugu fiican ilmaha markay korinayso, ilmahaada korso. Ilmaha yaryarka in la dayaco, la tuurtuuro oo waxaa laga shaqaa laga aado gogob la dhaho maba fiicnaba. Ilmuhu markuu yaryahay hooyadu u baahan yahay, waa inuu ilmuhu hooyadu ay ku fadhido wey. Laakiin micnaheedu taana maaha inuu adduunku kaa tago adoo ilma yar hayso, tiraado ilma yar baan korinayay, waxba ma haysan. Waad haysataa hadiiba wax uunku soo galo adigoo ilmahaada yar kusii jeeda. Waa marka waxa ugu badan anu aan la hadla waxaaba hooyada aan jaaniska markaa haysanin, ilmana nuujinaysa, ilma caloosha ku haysata, ilma naaska siinaysa, mashquulsan caawa dhan, laga yaabo ku inuu ku mataqayo, ku inuu ku shumayo, ku inuu ku ooyahay, jaaniska ay banaanka kaga soo shaqaysan lahayd aan haysanin. Taasaan ka hadlaaba. Wuxuu Ilaahay ku siiye wax ka kala dhigataan le waa taas. Wuxuu Ilaahay ku siiye calal iyo material iyo waxaad sii gaday, waxaad soo gada ha ka dhigin. Caruurtana wax tayala usoo gado. Ilmaha markuu yaryar yahay, wadamadan aan joogno way fiican tahay dhar in loo gado, wuxuu kaba fiican oo qabow in loo gado, jaakada fiican in loo gado. Laakiin maxaa micnaheedu ma aha inaad bil walba wax iibisid, ma aha sheekadu. Waxaa la rabaa inaad xiliyada ay soo gelayso wax fiican oo tayala aad u gadid oo u kala haraa oo u dhaqma, oo markaad dhaqdo xitaa usoo oo yacni hadhowta aan meelahaan tayada lahayn intaad kasoo aruursataan wax marka horeba, hadhowtana hasii gadin, hasoo aad maantoo dhaha wareerin. Taasaan kala hadlaa biidnillah. Marka hooyada aan la hadlay aan jeclahay inaan dhiirigeliyo intay sii jeedo, mashquulsan tahay, inay wax qabsato ay muhiim tahay, inay wax maal gashato muhiim tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taas wey. Marka maantana intaasaan ka hadlayay oo maaragtay gabadha igu soo noqotay, iyadana sheekadii igu soo noqotay shalayta aan ka hadlayay, waana isla ayadii waxaan hadda ka hadlayo. Waxaa weeye hadduu Ilaahay uu ku siiyey maaragtay maal, maanta mawduucan ka hadlay waxaa weeye hadduu Ilaahay maal ku siiyey oo wax maal gashatay oo kaba soo qaad, Ilaahay wuxuu ku siiyey baad la tagtay, wadankii baad tagtay, waxaad ku gadatay dhul ama dhul guri iyo guryo iibaad gadatay guryahaada. Yacni waxaad samaysaa, inta badan dadka waxaa ku dhacda in waan maqlaa 24 sac, waxaan maqlaa wadanka haddaad guri ku dhisato adduunkan baa lagugu dhaxlay, waxba kuu tari mayso. Yacni waana la arkay. Hadee waxaa laga yaabaa qofkii inuun systemka la haysanin. Qofka guri baa la dhistaa unbuu iska yiri, guryuhu iska soo dhistay. Haddana waxaa laga yaabaa kiradii guryaha meelay gashay inuu garan waayo, si la yeelo inuu garan waayo, dad ehelu laga yaaba inuu uga soo tegay. Yacni taasa weye waxa qalbi jabka dadka ku noqonaya. Laakiin hadda adduunkan casriga waxaasoo dhan waa laga baxay. Waxaa jira haddii Ilaahayba maal intuu ku siiyey aada wax qabsatay, gabadhay ama hooyada Soomaaliyeeday, oo hanti aad yeelatay, yeelaan kuleeyahay waan kugula talinayaaye, oo aad Ilaahay intuu wax ku siiyey aada wax guryo dhisatay ama wax uun yacni hanti wax kaa soo gelayaan, wax kasoo wax yani shaqeynaysa bishii ama sanadkii aad haysatid, xoolahaada waxaad samaysaa hadda waxaad ku kaydsan kartaa meelo badan oo waxaa jirta bangiyada Islaamiga sida Dahabshiil oo kaleeto, Amal Banki oo kaleeto, yacni bangiyada Soomaalida ee Islaamka ee aan ribada iyo waxaa saarnayn. Lacagtaada bil walba markii kirada iyo wax walba laga qaado, adigoo in kaa beeldaroobin, adigoo oo yacni qalbi jab kugu dhicin, adigoo oo wixii aad soo shaqeynaysay haddana wax faa'iide ah inay kaa soo galaan diidahaya, halkaas ku kaydso lacagtaada. Waxaad maaragtay waxaad ka furan kartaa akoonti aad adiga leedahay. Kirada ama ha kuu yaraato ama ha kuu badnaato, waad ku guranaysaa, halkaasaad ku guranaysaa lacagtaada, halkaas baad ku guran. Adoo halkaa joogo yaad haddaad doonto ku cuni kartaa, adigoo meeshii aad ka dirtay lacagtaa markii hantida lagugu sameynhayay jooga ayaad halkaa ku cuni kartaa. Waxaan ognahay gabdho intay adduunka nabada wax qabsadeen, dhulalka Soomaalida dhulal kamid a huteelo ka dhistay oo kaalay araga, oo maanta lacago yacnihii halkan dhakhaatiirta wadamadan jooga lacaga ay ku shaqeyna ku qaata wadankoodii oo looga soo diraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni huteelo aada u qiimo badan, yani juhdi geliyey oo shaqaystay, oo dadkii hore dad waxaa jiray indhaha kala hayay iyo dad iska sii jeeday. Dadkan dambaaba laga yaabaaba hadda waagii hore dadku inta badan waxay ku mashquulsanayeen dadkii kale oo walaaladood iyo ehelkii iyo ummadii bay horta wax u tari jireen, oo taa iyada layskama indhatiri karo. Dadku waxay ku mashquulsanayeen dadkii hore inay dadka kale waxgeliyaan, laakiin xilligan hadda la joogo dadkii dad badan baa usoo baxay, dad badan baa wadamadii wadankii ka wada yimid. Yani dadkii sidii hadda baahidii ma jirto. Marka dadkaasba, maasha Allah, dadkaasoo kale aad noqonaysaa. Lacagta Ilaahay wuxuu Ilaahay ku siiyey, hantida gurtada Ilaahay ku siiyey, ha ku ciyaarin. Haddii kaleeto oo markaad lacagtaas aruursato ee guryihii kiradoodii iyo beerihii aad intaad iibsatay, beeraha lagaasii kiraystay, aad maaragtay lacagtoodii bangiyada ku gurto, ama waxaad samayn kartaa sheerar baad geli kartaa, meelo aamina baad sheerar ku geli kartaa, sheerar ka geli kartaa oon maaragtay lagu dhacaynin, oo wax fiican kuusoo kordhinayo, lacagtii lacag kale ay dhalayso. Marka weligaa yaalaha ku dadaal inaadan maaragta aadan niyadda kaa jabin oo wixii aad kusoo daashay aynan maaragtay. Ama waxaad samayn kartaa maalgashi baabad adigaaba haddaadan sheer ku gelin xitaa guryahaad dhisatay kiradoodii ayaad dhulal kaleeto kusii iibin kartaa, kusii gad, dhulal kalea kusii gadi kartaa, ayagii baad sii gadi kartaa, oo intaad haddana baxdid oo ama gacan aamina aad haysid oo kuu samayso arrintaa gacanta kugu hayso, ama adigii baaba nool oo adduunka jooga, haddayba danta kuu saabaxda, ilma yar haddaad haysato nuujinaysa xitaa intaad qaadatad soo noqon kartaa. Hantidii baad xitaa intaad sii iibisad iyo dhulal badan iyo wax badan kusii gadi kartaa. Marka adduunka waa fudud yahay sidaad wax ku qabsan lahayd. Waxa aan ku dhiirigeliyo gabdhaha Soomaaliyeed uga bilaabay inay wax dhaqaalaystaan waxaa weeye, hooyooyinka Soomaalidu hadday wax dhaqaalaha bartaan, reerkoo dhan baa guuleystay. Waxaa lagu guuleystay dhaqaalihii, waxaa lagu guuleystay hantidii iyo noloshii. War hadduu un dadka Soomaalida haddii dhaqaalaha lagu dhiirigeliyo, waxa u yar ay gacanta ku qabsanaya baranayaan waxaa weeye qutulyoonkooda maalinka ay lasoo baxayaan, ummadda ay gacanta u horsanayaan silac iyo dadka kalena ay dhibahayaan, iyagana ay wax deeqa waxaan deeqaynin oo silaca mala yacni intay kusoo wareegeysan lahayeen, waxa ugu yar ay helayaan waxaa weeye inay iyagu intay isku tashadaan oo hooyada Soomaaliya iyada isku tashato, indhaha kala qaado, inay ka asturnaato ceebaheedii iyo wixii maaragtay baahideeda iyada ay qarsan karto. Ama maba ehe wax kasii weyn bay heliyo. Waxaaba laga yaabaa hanti aynan haysanin iyo guri, markuu ugu yaraado guri ay gasho oo ay ku asturnaato inay hesho oo reerku, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadu hadday dhaqaalaha fahanto, reerku wuu wada guuleysanaya. Waxaa laga yaabaa aabayaashu inta badan inayna sidaasba usii hanweyneyn. Gabdhaha Soomaliya way hanwen yihiin, anigu waan aqaanaa, yacni waan ogahay, anigaa gabadha waan ogahay, way hanwen yihiin, waxyaala badan bay jecel yihiin inay qabsadaan, laakiin waxaa laga yaabaa danta inuu ninkeeduna waxoogow gacanta ku yar hayo oo nimanku ma jecla gabdhaha inay maaragtay, laakiin aqliga inay yeeshaan baa fiicnaan lahayd. Hadday gabadhooda yani wax u qabato, inay isaga uu leeyahay baan yaa ka maqan nimanka Soomaaliya, taasaa ka maqan. On garan waaye, waan garan waaye anu. Waxay Ilaahay khayr ha siiya, waan jeclahay wiilasha Soomaaliyeed, waa wiilal fiican oo sharaf badan oo waxaa jira wax qabsaday oo wax qabtay oo gabadha wax u qabto oo ilmaha wax u qabto oo reerka wax u qabta, laakiin gabdhahay u diidaan inta badan inay wax dhaqdhaqaaqaan. War ha u diidina, gabadhiina ku taageera. Gabadhaadoo wax qabsanaysa haddaad aragti, ku taageer, please. Adiga iyo ilmahaaday dan idiin tahay. War gaajada maxaad ku doorateen? War maxaad ku doorateen hal qof bes inuu wax qabto? Hal qof bes tahay, hal gacan waxaa la yidhi hal far fool ma dhaqdo. Haddaad hal gacan bes qofku weliba qurbada wadanka, qurbaha wadankan aan joogno, hal qof bes waxaa soo gala kuma wada filla reerka. Yaakhay, war gabadha waxayda la qabato, gabadha gacantiina midig weeyo, hooyadu waa gacantii midig.
Wax allaali wuxuu Ilaahay idin siiye u dhiiba. Intaasaa idinkula talinaya. Hoo wax noogu qaba dhaha. Wallaahi intaa idinku wareeri lahaydeen, iyadaa wax walba idinku qabanaysa, iyadaa hanti idin yeelaysa, iyadaa wax walba idin samaynaysa. Waan ku kalsoonahay hooyooyinka Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa hooyahan leh. Hooyada aan hanka weli lahayn ee aan indhaha kala qaadina, indhaha kala qaad baan ku leenahay. Yaa akhay, waa waxaa weeye adduunku sidii hore ma aha. Adduunku haba yaraatee wax uun aad adigu leedahay la soo bax. Ilaahay weynaa waaxidka ah ina aadan ba adduunkan iyo wixii dhex yaallaba iskale. Adigoo aakhiradaadii gacanta midig ku haysta, ta bidixna waxaad ku qabsataa adduunyadaadii iyo meesha xalaal ahayd wax kasoo saaran lahayd. Wax xalaala hadduu Ilaahay ku siiyo, siday usii shaqayn lahayd ee waxaan wax u dhali lahayd falankeeda gal. Lacag la dhowrtay iyo waxaad meel iska dhigatay waxba kuu tari mayso. Guryaha kiradoodii iyo wixii aad maal gashatay waxa kusii maalgeli, oo dhulkaasa wanaagsan dhul kusii gad, oo dhulka markaad ku gadda haddaad rabto sii dhiso, kiradiisaas wax kuu tarayso. Bal fiiri Ilaahay, bal horta waxaad ku fikirtaa hooyada gadatay 10 boos, 10 dhul, maxaa la dhahaa, 10 boos ama ha noqoto. Soomaalida way kala lahjado duwan yihiin. Aniga boos baan u garanayaa, magacyo kaleetana way jiraan. Waxaan ka hadlayaa de meesha la dhisanayo. Adiga meesha guriga lagu dhisanayo oo kale, haddii aad dhowr guri dhisato, kirada kaa soo gelaysa, caanihii biyo kaama rabo, wax kaa dhacmahaya ma aha. Waxaad isleedahay maanta ruux baa kaa qaadanaya male. Waad dhisatay, ganjeelkiisi baad usoo xidhay, kiradii haddaad intaad wadanka ka guurto iskagaba tagta, xitaa noloshaada dambe kama fikiraysid. Yacni kirada waa wax wanaagsan. Guryaha intaad dhisato sii dhisato, hotel haddaad dhisi kartana kaagaba sii fiican oo kuusii wanaagsan. Marka adigoo ilmihii yaryaraa haysta, haddaad waxaasoo hanti a qabsatay, ka waran? Ilahay baan kugu dharshay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaad amin hore indhaha kala qaaday ilmihii intaad koritaankiisa, maanta hooyada ilmaha dhashay 15 sano oo hadda kadiba adduunku hadduu sii jiro oo yacni aadan adigu haddaad adigu dhiman, adduunkuna uu Ilaahay wanaag waaxidka una dabagediyin, waa lasii joogaya. Intaa gabadha hooyada waxaan ka wadaa ilmaha hadda 18 hadda dhashay u bilowday iyo wixii hadda dhashay bilowday ee maalinka ilmihiisa ilmaheeda 18-ka sano, 20-ka sano uu gaaro, hanti intee laag bay asaga u haynaysaa, iyadoo mustaqbalkiisa, noloshiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof bini aadan uma shaqaynaysid, hadhowta adiga baa noloshaada soo saaranaya, adiga baa laga yaaba ummadda inaad wax soo geliso. Marka insha Allahu tacaala taana ku fikira biidni Illahi albaari. Hooyada ilmaha haysata, ilmaha yanyan haysata, mashquulka ah, oo hooyadaan ugu jeclay inaan dhiirigeliyo ee aan kor usoo qaado hamigeeda, ee aan maaragtay kuwa bilaabay sheekada, ee aan ku bilaabay dhiirigelinta. Hooyada kale iyo aan ilmuhu u koreen ama ilmaha ka shaqaysan karta u korin, qaarna ha u yaryaraadaan, qaarna ha u koraan, oo madaxii hore u koray, oo hooyada wax walba qabsan karta. Iyadu waxaaba laga yaabaaba ilmaheeda wax yani u shaqeynaya, qaar shaqeynayaan, iyadii inay wax soo tuurtuuran karto, inay soo shaqaysan karto, fuul soo shaqaysan karto, inay waxyaalo badan maaragtay kaa faa'iida badan tahay. Laakiin gabadhan kale ee waxa yarka la siinhayo, iyadu maasha Allah, tabaaraka Allah, jaaniskaas iyaduna ka faa'iideysan kartaa, waana xilligaad ugu fiican tahay, ka faa'iideysa biidni Illaah.